Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan ismariwaaga ka taagan doorashada dalka ka dhaceysa 2021 iyo go'aankii xukuumadda ku dhawaaqday ee ahaa in la guda galo hirgelinta doorashooyinka. Inta uu socday kulanka ayaa dhinacyada waxaa dhex maray dood adag oo ku aadan doorashada iyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ahaa in musharaxiinta iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland uu jawaab ka waayay waanwaantii uu ka doonayay inuu xaliyo tabashooyinka doorashada ka jira. Musharaxiinta ayaa madaxweyne Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la qabto doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ugu baaqay in ay la hadlaan maamuladaasi ayna soo magacaabaan guddiyada laga sugayo, sidoo kalena xal laga gaaro khilaafka ka taagan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegay in markii dambe uu qaatay go'aan ah inuu isku dayo inuu xaliyo arrimaha cakiran iyo inuu raadiyo dhinacyada maqan. Wararka kale ee kulanka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka dalbadeen midowda musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee cabashada ka keeneen. Hadalka maamul goboleedyada ayaa imaanaya xili shalay musharax madaxweyne Daahir Geelle uu sheegay inuu sabab amni darro darteeda aysan u gudbin doonin magacyada xubnaha ku jira guddiga ee ka tirsan NISA. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ka codsaday midowda musharaxiinta inay la hadlaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorashada ee aanay weli soo gudbin si howlaha kala taagan la isugu soo dhoweeyo. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.